Rasuulkeenu wuxuu ina leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Altuhuuru shatru liimaan, altuhuuru shatru liimaan." Nadaafadda, tahaarada, isnadiifinta, daahir iyo baatin, si xisi ah, si macnawi ah, waa nisfu liimaan, iimaanka nuskiisa weeyaan. Bal waxaa shardi looga dhigay oo lagu xiray cibaadooyinka kuwa ugu waaweyn. Waa cibaadada Ilaahay uu darteed inoo uumay, kuwa ugu waaweyn lagaa ansixi maayo oo kaa ansixi mayaan ilaa la helo tahaaro, ilaa la helo, sida salaada oo kale. Salaada aynu ilownay, salaada aynu ka tagnay, salaada aynu gadaal ka tuurnay, salaada aynu ka caajisnay, salaada Ilaahay ka yeelay cimaad uddiin, ka yeelay tiirarka ay ku taagan tahay, udubdhexaadka, lafdhabarta diintu ku taagan tahay. Salaada Ilaahay ka yeelay midda layska xisaabinayo maalinka qiyaamata ugu horeysa, acmaasha addoommada laga xisaabiyo tan ugu horeysa Ilaahay uu ka yeelay. Salaada aynu dayacnay, salaadaa kaa ansixi mayso, mana tukan kartid, Allahu akbarna ma dhihi kartid adigoonan tahaaro qabin. Soo tahaarada waa nisfu liimaan weeyaan. Qur-aanka marka la akhrinayo sidoo kale qofka waa inuu taahir ahaadaa. Marka Baytullahi alxaraam, Kacbada, marka la tawaafayo tahaara loo shartiyaa. Kitaabka Qur-aanka in la xambaaro tahaara loo shartiyaa. Fiiri, marka waa qeyb dhan oo cibaadadeenii kamid ah ayaa waxaa ku xiran tahaarada ku xiran.